Waxaa cakiran amaba cirkiis kusii shareeraysa xiisada ka dhalatay kadib markii Muuse Biixi Cabdi uu baddi iyo barigii Soomaaliya uu gacangeliyey Etoobiya. Midowda Africa ayaa waxa ay taageereen Etoobiya. Markii aad fiiriso qaabka uu hadlay Muuse Faki qoraalkiisa uu soo dhigay bartiisa Twitterka, arrimahaasi baan ka hadli doonaa iyo weliba dowladda Soomaaliya oo dalbatay in Midowda Africa laga raro Addis Ababa, maadaama ay qawaaniinta u degan Midowda Africa ay hoggaansami waayeen. Muuse Biixi Cabdi waxa uu kusoo noqday magaalada Hargeysa, isla markaasna waxa uu ka hadlay inaysan jirin wax badah oo u iibiyey, balse uu kariyey. Laakiin dadka shacabka ama dadka indhergaradka inta badan waxa ay leeyihiin arrintaas wax ka jira ma laha. Xisbiga Wadani oo hadlay waxa ay keeneen cadeymo ku saabsan warqadii kasoo baxday Etoobiya ee ku saabsan inaysan ictiraafin, ictiraafi doonina muxuu ahaa Somaliland, balse ay la raadinayaan aqoonsi. Waa sida iyaga hadalka ay u dhigeen. Arrimahaasi baan dul istaagi doonaa iyo weliba dadka shacabka ee reer Somaliland ee uu ninkan Muuse Biixi Cabdi ah uu mataqana marin habaabiyey ee maskaxda uu ka degay ee inta badanna wax aan jirin uu habeen maalin ugu sheekeynayo. Waad mahadsantihiin muuqaalkan la wadaaga saaxiibadiin. Haddii aan ku bilowno muuqaalkeenna, waxaa ugu horeyn doono Midowda Africa. Qoraal uu soo saaray guddoomiyaha Midowda Africa Muuse Faki waxa uu sheegay in xiisada ka dhalatay badda iyo bariga Soomaaliya inay ka wada hadlaan labada dowladood ee Soomaaliya iyo Etoobiya. Taas waxaad ku garan kartaa inay Somaliland wax la oran jiray meesha ay ka baxday oo hadda xiisadu ay taagan tahay keliya Soomaaliya iyo Etoobiya. Laakiin Soomaaliya arrintaasi Cabdiraxmaan Shukuur Warsame oo ka hadlay baa wuxuu sheegay in badda iyo bariga Soomaaliya wax wadahadal yira aan laga geli karin xilli hadda la taagan yahay, maadaama dee dhul qof leeyahay baddiisaba aan gorgortan laga geli karin. Saa daraadeedna waxa uu ka dalbaday muxuu ahaa Midowda Africa in laga raro magaalada Addis Ababa. Wuxuuna sheegay in Etoobiya ay u adeegsanaysa Midowda Africa iyo IGAD labaduba in say iga doonaan ay mataqana u hogaamiyaan. Saan la soconnaba Midowda Africa hadda waxaa mataqana Muuse Faki, isla markaasna Etoobiya ayaa saldhigooda mataqana ugu weyn u yahay. Itoobiyana markii arrintan ay sameynaysay oo badda Soomaaliya bariga ay qaadanaysay, waa qorshe ay horey usoo dejisay. Haddii mataqana cadaadis ay kala kulmi lahayd IGAD iyo Midowda Africa intaba, in mataqana irdaha ay iyada usoo laabto waxay u talagashay mataqana yuu ahaa. Balse arrintan ayaa dowladda Soomaaliya waxay ku sababeynaysaa in Etoobiya qorshaheeda guracan ee ku saabsan dhulboobka iyo badboobka ay wado inay la kaashanaysa qaar kamid ah wadamada dariska. Dowladda Soomaaliya dhanka diblomaasiyadda maalmihii u horreeyay way ku horreysay, balse shalay ilaa iyo xalay waxaad dareemi kartaa in Etoobiya ay lafteeda kor usoo kacday oo wadamo badan oo Africa kamid ah inay taageero weyn inay ka heliso ay ugu horeeyaan Midowda Africa iyo IGAD. IGAD waxaa weeye wadamada IGAD laisku yiraahdo waa meesha keliya ee go-aanka ka go'i karo in Somaliland la ictiraafo, waa sida aan ognahay. Waayo haddii Soomaaliya ay mataqana ogolaato, meesha ay soo marinayso waa midowga muxuu ahaa waa IGAD. IGAD haddii markaa isku raacaan in la ogolaado oo ictiraafka ay u yeelaanna, Midowda Africa loo gudbinaya, kadib iyo caalamka kale ayay u gudbayaan. Marka arrimahaasi oo dhanna jiro, waxaad dareemi kartaa marka dhanka diblomaasiyadda gaar ahaan Africa in hadda Soomaaliya laga xoog roonaaday markaad fiiriso qaabka Etoobiya mataqaana ay arrintan iga jawaabtay ama ay u xoog u saareyso Midowda Africa iyo IGAD intaba. Iyadoo taasi ay taagan tahay, dowladda Soomaaliya dhowr jeer bay kulamo ay ka yeesheen arrimahan ku saabsan badda iyo bariga iyo wixii laga yeeli lahaa, maadaama Muuse Biixi mataqaana uu iibiyey. Dowlado badan oo adduunka xiriir bay la sameeyeen. Maraykanka xalay waa kan qoraalkaan soo gelin iyo muuqaalka intaba in uu diiday in la kala gooyo midowga Soomaaliya, isla markaana ay taageersan yihiin midowga reer Yurub ayagana horey u taageeray. Balse arrintan waa arrin u taalla Africa wey, midowga iyo mataqana Maraykanka inoo dambeeyo. Laakiin Africada haddii lagaaga roonaado loolankeeda way sahlan tahay in caalam kale mataqana lagaga xoog bato. Marka dowladda Soomaaliya waxaa loo baahan yahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku sameeyo dowladdiisa ama xukuumaddiisa isku shaandheen xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse, isla markaana uu dadka ku hareeraysan madaxweynaha inuu ka dhigto dad aqoon-yahano ah oo caalamka lasoo falgalay kasoo shaqeeyey inuu ka dhigto, balse dad mataqaana aqoon aan u lahayn dhanka diblomaasiyadda inuu keensado oo weliba ay la joogaan oo la shaqeynayaan, wax laga xun yahay weeye. Taana waxay u horseedaysaa dhulka Soomaaliya maalinba inay qayb inay baxdo. Laakiin qofka markii uu kasoo shaqeeyay adduunka, uu lasoo falgalay, lasoo shaqeeyay, asxaab badan uu kuleeyahay, waxaa u sahlanaan karta in wax kastoo adduunkaas uga baahan yahay inuu si fudud inuu ku helo, maadaama siyaasadoodii waxoodii hore uusoo shaqeeyay uuna garanayo. Laakiin qofka markuu ku cusub yahay waxaan uusan fahansanin, dee wax kastaa laga marsan karaa, sida shalay ku dhacday Waare ood arkayseen isagoo fadhiyo yaa warqad lasoo saaray oo la yiri mataqana waa inay Soomaaliya iyo Etoobiya waa inay ka wada hadlaan mataqana dhibaatada ama xiisada ka taagan, kamana hadli kara, waa ka aamusan yahay. Okay, Muuse Biixi Cabdi wuxuu ku soo noqday, wuu soo guriga noqday isagoo ma taqaannaa dadkiisii u sheegaya in wax bad iyo bari iyo muxuu ahaa dhul iyo cir mid uu iibiyey aysan jirin, uuna iibin karin, uuna iibinaynin, balse uu kareeyey. Okay, bal kireenta u imaana marka. Wadamo badan oo waxaan soo qaadan doonaa kireentan lagu soo galay balse ugu dambeyn lala wareegay. Saad wada ogtihiinba, dowladda Ingiriiska xilligii ma taqaannaa 1880-kii waxay sameeyeen in ay Masar inay imaadeen, isla markaasna ay doonayeen in Niil inay mataqaana iyaga ay gacanta ay ku qabtaan iyo weliba marinka maranbiyoodka ay mataqaana hadda ay xukunto Masar. Isla markaasna xilligaa iyada ah ay uu hor lahaa oo cusbaa. Waxaa dhacday marka in Ingiriiska uu sheer yar inuu ku yeeshay, maadaama ay arkeen meesha iyada inay meel muhiim u tahay dunida oo maraakiibta mataqaana ay iska kala gooshayo bariga dhexe. Sheer yar buu ku yeeshay, kadib ugu dambeyn wuu la wareegay. Taasna waxay sababtay in sheerkaas yarka ah ee uu ka gatay mataqaanaa laga kireeyey in ugu dambeyn marka dambe Ingiriiska uu Masar dhanba inuu la wareegayba markay isku dhaceen. 50 sano, 40 sano oo gumaysi iyo Masar yay gashay oo Ingiriiska ah oo dhammaanteedba ula wareegay. Sidoo kale waxaan ognahay iyadana wadankan Morocco iyadana magaalo ka mid ayaa mataqaana waxaa iyadana deked ku taalay, waxaa laga kareeyey Faransiiska. Isla xilligaas iyadana mataqaana yay ahayd. Markii laga kareeyey kadib Faransiiskiis uu ku dhul ballaarsaday. Ugu dambeyn wuxuu sheegay marka in magaaladan loo sameeyo ismaamul magaalo oo kale, inay iyada ismaamusho oo ma taqaannaa waxayda iyada ay gooni u noqoto, isla markaana dad isku dhaf ah la sameeyo oo Faransiis iyo caalamka kale ka socdo iyo dad yar oo mataqaana Moroccan inay maamulaan. Sidii baa la sameeyey. Ugu dambeynna isaga magaalada la wareegay, waana halka laga soo galay Morocco, Faransiiska ka soo galay ee ka gumaystay ee dalkii dhan buu kala wareegay wey. Muxuu ku sameeyey? Waa kira uu kireystay dekada iyada ee mataqaana dhammaanba dalkii marka dambe kala wareegay. Marka Ethiopia maanta kira ay kireysatay haddayba jirtaba maba jirtee ee may sheegin. Ethiopia waxay sheegeen inay gateen bay sheegeen, ay la wareegeen, ay bad yeesheen. Haddayba kireysatayba aan u dhahno sida Muuse wuba kireeyeyba, hadday kireysatay suurtagal ma noqon karto marka in dib dambe Ethiopia laiskaga furfuro ama ma taqaannaa meesha laga kiciyo. Waayo dee adduunka wuu soo maray, wax hadda la tijaabinay ma taqaannaa maaha. Masar baa lagu arkay, Morocco lagu arkay, wadamo badan caalamka way ka dhacday. Marka wax nagu cusub maanta ma taqaannaa maaha. Haddii dowladda ay ku tiraahdo waxaan waan kaa kireeyey, waxaa weye waan qaatay, maca salaam, shaygaas waa ku daayay, ku noqosho ma laha. Marka bariga iyo badda maanta uu Muuse Biixi u iibiyey saasay kugu daayeen. Xisbiga Waddani waa hadleen, waxay sheegeen in loo baahnaa in heshiiska marka uu soo gelay Muuse Biixi inuu horkeeno muxuaha golaha wakiilada, golaha guurtida, laga doodo, kadib heshiiska markaa saa lagu sameeyo. Balse markii saa uu Jigjig u imaadayba shalay, markii warqad baa ka daba timid ee Ethiopia le annaga maana ictiraafin Somaliland, balse waan la raadinaynaa aqoonsi yaa ka daba timid. Taa marka kutusinaysaa marka in wax la ictiraafay Somaliland ama loo doonayo inaysan jirin ba iyada lafteeda. Waxaan kirada uu ku sheegaya inaysan waxba ka jirin oo warqadda Ethiopia iyo dadkeeda waxay ku hadaaqayeen abiin uu sheegay inuu alxamdulillah uu lahaa inay bad heleen. Bad baan kiraysanay maaha. Kiro hadday u baahan yihiin dee Jabuuti ma taqaannaa way ka kiraysan kareen, oo kira waxay ku haysteen ma taqaannaa Berbera qayb ma taqaannaa yay ka lahaayeen. Hadda marka waxaa dumi doono dekadaha Ethiopia dhammaan, irdaas ku laabay way xirmayaan. Waxaa kaloo xirmi dekadan Berbera, idan way xirmi, wax dambe oo meesha ka bixi doona ma laha. Markaan saa kuleeyahay, xitaa xoolaha nool ee ka taga dowlad deegaanka, waayo xoolaha ugu badan ee ka tago laga dhoofiyo Berbera waxay ka tagaan dowlad deegaanka. Saa daraadeed marka hadda xoolaha wixii hadda ka dambeeyo Ethiopia waxay ku khasbaysaa in Saylac ay ka dhoofaan. Xoolo dambe oo laga dhoofin doono Berbera ma jiri doonaan. Taa maxay kusinaysaa marka in Somaliland wixii la oran jiray irdaha la iskugu laabay ay ma taqaannaa baaba'day, kililka lixaad ee kililka ma taqaannaa ee muxuu ahaa kililka Soomaalida in lagu dari doono kililka shanaad bay qayb ka noqon doontaa iyada lafteeda intaa iyada hadda lagu daray. Maca salaam waa ku daysay.